Dhammaan waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, culamaa diinka iyo martida sharafta leh oo hoolkan isugu timaaday, waxaan idinku salaamayaa salaamka islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, hadalba iyo ma harinba waxaan rabay inaan jeediyo. Walaalahayga iyo martida sharafta leh ayaa loo soo wada jeediyeen iyo mashaa'ikhda meeshan kasoo wada qayb galeen, laakiin keliya hadda waxaa ii furan aniga inaan farxaddeyda muujiyo oon isla markaasna hambalyo iyo bogaadin aan u mariyo ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa oo isugu jirta qismu alqiraa'a walkitaaba iyo qismu khatmi alqur'aan. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa 87 arday oo ka qalin jebinaysa Machad Cumar Karaama lidaraasaat alqur'aaniya walculuum asharciya. 17 waxay ka qalin jebinayaan alkitaaba walqiraa'a ama alqiraa'a walkitaaba, sida wax loo qoro waxna loo aqriyo, waana aas-aaska ugu muhiimsan canuga in laga soo dhiso, waa beyska. 70-ka kalene qur-aanka ayay dhameeyeen, waqti badan ayay kusoo bixiyeen qur-aanka. Maanta waa maalintooda, waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad iigu weyn, waa maalin aan iloobi doonin, waa maalin ay igu beertay farxad gaar ah oo xataa ay igu sababtay hadalladii aan rabay inaan ku hadlo farxad darteeda inayba iga kala dhumaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan u bogaadina. Munaasabadda noocaan oo kale ah waxay mudan tahay mar waliba iyo mar waliba in la weyneeyo. Ikhwaani, munaasabaad kale oo fara badan ayaa magaalada ka dhaca, waa la weyneeyaa, laakiin waxaasoo dhan, munaasabadahaasoo dhan waxaa ka muhiimsan munaasabada loo qabanayo Qur-aanka Kariimka weyninkiisa oo Qur-aanka Kariimka lagu weyneynayo. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aan farxaddeeda aan soo koobi karin. Sababtana maxay tahay? Halkan waxaa ku qalin jebinayo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo iyagoo yar yara qalbigooda iyo sadrigooda oo Ilaahay oo ku shubay Qur-aanka Kariimka. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Aniga haddaan Soomaalinahay, inkastoo hadda aan ka soo kabanay, aan barnaamijkaas aan aad iyo aad isaga dhaafnay, laakiin waxaa aad loogu weynaan jiray maadiga. Laakiin ummadaha kale iyo waddamada islaamka waxaa ku weyn diinta islaamka, khaasatan Qur'aanka. Nin ayaa maalin wuxuu nooga sheekeeyey, isagoo baxay oo khuruuj ku baxay ayaa waxaa la dhahay waxaa soo dhoweeyey nin Bakistaan ah, wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Bakistaan, waddanka Bakistaan, gurigiisoo geeyey. Wuxuu dhalay ku dhowaad afar anigoo dhalay, kulligoodana reeray leeyihiin. Waxaa la dhahay waxaa imaaday, kulligoodana waxbuu baray. Waxaa guriga ka soo galay nin dhakhtara, albaabka ka soo galay. Markaasaa wuxuu dhahay, ninkaan anigaa dhalay, waa nin weyn, waana dictoor. Waa salaamin, meeshii lagu salaamay u dhahay. Nin kalaa soo galay, ninkaan anigaa dhalay waa muhandis, engineer. Waa la salaamay. Waxaa albaabka ka soo galay macallinkii dugsiga, waa guriga midka ugu yar, waana macallin dugsi. Aabihii wuu istaagay. Sheikhaan soo socdo, gurigayga asigaa u yar, ilmahayga ninka ugu yar waayo, waana macallin dugsi qur'aan ah, waa qur'aana socda, inaan fadhiga aan ku salaamo ma iga istaahilo? Aabbihii ha istaagay oo canugii u kacay salaamay. Markaasaa ninkii wuu yaabay oo Soomaaliga ahaa, aabe wiilkiisa ilaa ay heerkan saas u weyneynayo maxay tahay? Waa Qur-aanka fadligiisa, Qur-aanka fadligiisa u weyneynayo dhahay. Lidalika rasuulka muxuu dhahay? Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dadna hoose ugu dhigaa, dadna kor ugu qaadaa. Ilaahay kitaabkiisa dadkii garab siiya, garab istaaga, weyneeya, Ilaahay kor ayuu u qaadaya. Dadkii kitaabka Ilaahay ka tagan dulli iyo dhibaato iyo waxyaabo aan loo baahnayn ku noolaa doonaan. Lidalika marka insha Allahu tacaala ma rabo inaan wax badan halkan ka sheego. Waa mahadsantihiin, farxadda ayaa idin la qaybsanaya. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharafta iyo culamaa udiinka iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.